Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Madashani lagu wareejinayay agabkan ciyaareed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Sanaag, taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh ee gobolkaasi Sanaag, isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska Somaliland ee gobolkaasi, waxaanay dhammaantood ka warrameen agabkan ciyaareed ee lagu wareejiyey iyo sida uu qayb uga qaadan doono isdhexgalka dhalinyarada ku nool ee degmadaasi Maydh.
Bool lahaa ciyaarihii degmooyinka oo runtii aan isweydiinayna wardiraysyada u baahnaydeen talo xaggaa ka heli doontaane. Ducadu yaryaraysi ma laha eh, kolley wasiirka waa nagaga dhacaysaa mar haddii intan oo dhan lagu soo wareejiyey.
Maanta xafladan aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan qalabkan oo ay keentay wasaaraddu oo wasiirku siday in lagu wareejiyo, aanu ku wareejinayno degmada Maydh.
Waanu ku fasaxsannahay inaan maanta dhallinyarada ku nool degmada Maydh ayaanu sidaa agabkii ciyaaraha. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mudane Mustafa Godane Cali Bile iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka waramay agabkan ciyaareed ahmiyadda uu yeelan doono dhalinyarada iyo weliba horumarkooda.
Aad baan runtii wasiirkaaga mahad celinaynaa. Dee markii u horreysayna maaha oo intaasoo jeer baynu ku kulannay gobolka, adiga oo dhallinyarada mooraalkooda kor u qaadaya oo isdhexgalkooda ka shaqaynaya oo dirays iyo kubadaba maxaan ku dhahdaa siinaya. Tii unbay tanna ka mid tahay oo waajibkaagii oo runtii annaguna aanu kugu mahad celinayno xusuusta mar walbaadno maxaan ku dhahdaa dhallinyarta gobolka. Waa taama inta aynu soconno ee sida nabadgelyada ay noogu dhacday, alxamdulilah, goobihii aynu geynay oo dhan laga soo sheegaya si sharaf leh inuu uga socoto, alxamdulilah. Waxaan leeyahay taasina waxay ku beegantay inay si habsamiya u dhacdo. Waa muddada aan maxaan ku leeyahay gobolka joogo ayaduna dhacday. Codka soo kordhay ee halkaa ka soo reesanaag waxaan isku canaanaynay in maxaan ku dhahay dal lahayo dadku yaryahay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maanta halkan munaasabaddan inoo qabatay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waa wasiirka keliya ee shaqo kasta oo loo diro shaqadii uu hayay aan ilaawin, ee ay gaadhigiisa u saaran yihiin kubadaha iyo diraysku, meel alla meeshuu tagana ka qaybiya. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa.
Laba kelmadood baan reer Sanaag ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa afartii cishe hore maantay gebageba yihiin, laakiin inta hadhayna ku mintida si aad isku muujisaan gobolka doontaan jooga. Waxaan u mahadnaqayaa bariga Sanaag way nabadgelyo kaga soo dhammaatay iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Inantii dhaweyd aanu Mayr tagnay baanu waxaana soo dhaweeyey ciyaartooy bay ahaa. Ciyaartooyga aanu Mayr ugu tagnay baa naga codsaday intanu dalab bay ahayd. Waxaan kaloo u sheegayaa kubadaha waanu u sidnaa degmada Ceel Afweyn, Garadag, Darar Weyne, intaaba waanu sii siinaynaa. Wixii kale jiidaana waanu sii siinaynaa oo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa in la sanadka dhallinyarada ciyaaraha kor loo qaado. Garoonkii waa dhammaaday, rooggii waa la dhigay, beritan isagana marka hormeeri doona haddii la yidhaahdo. Garoonkaa keliya maaha, waxaa dowladdu wixii ay ballan qaaday annagu waanu.